إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المظالم والغصب، قال: باب من قاتل دون ماله. عكرمة عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من قتل دون ماله فهو شهيد. باب من قاتل، qofkii dagaalama, duuna maalihi, ay difaacan can maalihi, difaac uu xoolihiisa difaacanayo. Jawaabtii waa la xadfay, ay fahuwa shahiidun, waa shahiid haddii la dilo. Cikrimatu can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi, isagoo xoolihiisa difaacanaya, fa huwa kaasi shahiidun, waa shahiid. Maadaaman kitaabulmadaalim aan ku dhex jirno, dulmigu mararka qaarkood meelo badan buu uu ka iman karaa. Waxaa laga yaabaa qofka naftiisa iyo dhiiggiisa in lagu soo xadgudbo, ama cirdigiisa ama maalkiisa iyo xoolihiisa. Cirdiga ma dhaafaysid, inaad difaacdaahi waa ku khasbantahay, waa waajib isaga. Cirdigu waa la difaacanaya. Nafta iyo maalka fulanimo maaha, laakiin haddaad u aragtid mafsadadu inay ka yar tahay inuuna difaacan, wuu leeyahay, sida ibnay Aadam oo kale. Maaragta, mid baa midka kale u dhaartay oo ku dilaya, waa ku dilayaa buu yidhi. Kii kale wuxuu yidhi: haddaad i dilayso anigu kuma dilayo, waxaan doonayaa inaad naftayda ismigeeda iyo ismigaaga aad la noqotid. Ma uu dilin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa naftaada in lagugu yimaado, waa si mafsadadu u yaraato waad yeeli kartaa inaad tidhaahdid: ma kula diriraya anigu kuma dilayo, hadduu yahay qof macsuumu dami ah, macsuumu dami hadduu yahay. Laakiin hadduu kaafir yahay waad difaacaysaa, waadna dilaysaa. Laakiin haddii labadiinna mid in la dilo ay noqoto, marka adigu kun ibni Aadam almaqtuul noqo marka adiga, intaad adigu qaatil noqon lahayd. Laakiin haddii naftaada aad difaacanayso amaad maalkaaga difaacanayso amaad cirdigaaga difaacanayso, xaq baad u leedahay. Cirdiga waa lagaba maarmaan horta. Cirdigaaga haddii la dilaacinayo maba dhowran kartidba, haddaadba difaaci karto difaaca lagugu dilo haddii la rabo. Laakiin nafta iyo maalka laka an tatanaazal, intaadan dembi aadan xambaarin, walaka an tudaafic can nafsika aw can maalik. Haddii marka isagoo naftiisa difaacanaya ama maalkiisa uu difaacanayo hadduu dilo qofkii daalimka ahaa, qofkaa daalimka ahi dhiiggiisu waa hadur, liannahu muctadi saa'il, waa muctadi saa'il oo xadgudbay. Kii naftiisa iyo maalkiisa difaacanaya haddii lagu dilo fa huwa shahiid, shahiid buu noqonaya.
Marka sidaa buu nabigu leeyahay: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi, ay difaacan can maalihi, isagoo maalkiisa difaacaya, fa huwa shahiid, shahiid buu noqonayaa, liannahu dulmi buu difaacayaa, dulmiguna ismigiisu aad buu u badan yahay. Haddii la dhaafo oo qofka daalimkaanu dulmigiisa iyo xadkiisa la joojin, hadda arladuba way fasaadi, dulmigaa fasaadin. Baabu idaa kasara qascatan aw shay'an ligayrihi. Idaa kasara, hadduu jabiyo, qascatan, xeedho hadduu jabiyo. Xeedhadu waa weel cuntada lagu cuno oo sida badan laga sameeyo geedaha laga sameeyo, qori ah. Waa la aqoon jiray min qadiimi zamaan, Soomaaliduna waaba yaqaaneenoo dad sanaacadaas yaqaanaa jira. Idaa kasara, hadduu jabiyo, qascatan, xeedho, aw shay-an, ama shay kale oo waxyaalaha jabaya oo la isticmaalo, isticmaalkooda uu mubaaxa yahay ah, shaygaasina ligayrihi, hayrkii uu leeyahay. Waxyaalaha jabaya xeedhada oo kalebaa ka mida, gaawaha geela lagu lisabaa ka mida, mid la qorabaa jira, mid walag hore lagu cabi jiray biyaha baa jira oo qadax la yidhaahdo baa jira. Waxyaalo badanoo weelalaho qori ahoo la isticmaalaa jira, haaman baa jira, dhiilo wax lagu shuba baa jiro, kuwa biyaha lagu arooro, kuwa siyaalo badan loo isticmaalo, ku xoolaha lagu waraabiya baa jiro, oo kulligood wax la wada qoray, geeda laga qoray ah. Marka waxyaalaha wixii la midoo jabaya waxaa maalan dheriga iyo aashuunka iyo dhoobada laga sameeya baa ka mida, yacni weel muntafaca oo weelasha la intifaaco, in lagu intifaaco sharcan ay mubaax tahay. Waxaan waxaa la soo dhaafnay oo la jejebinayey maya, kuwaas maa. Waxaa kaloo muntafaca baa laga hadlayaa oo jabaya. Hadduu jabiyo qascatan, xeedho, iyo aw shay-an, ama shay kale oo ashyaada mustacmalka ah oo muntafaca ah oo ligayrihi, hayrkii u ahaatay, dad kalaa leh, hadduu jabiyo ma damaanayaa mise ma damaanayo? Waa su'aal. Hadduu damaanayo, ma mithli buu ku damaanayaa mise qiimo ku damaanaya? Intaba. Xumaydun waa Xumayd bn Abi Xumaydin altawiil can Anasin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalama kana cinda bacdi nisaa'ihi, faarsalat ixdaa ummahaati almu'miniin maca khaadimin biqascatin fiiha طacaam, fadarabat biyadiha fakasarat alqasca, fadamaha wajacala fiiha altacaama waqaala: kuluu. Waxabasa arasuula waalqascata xataa faraguu, fadafaca alqascata asaxiixa waxabasa almaksuura. Xumayd bn Abi Xumaydin altawiil can Anasin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa cinda bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa qaar ka mida buu nabigu la joogay, wa macahu bacdu saxaabatihi, saxaabadiisii qaar ka midihiina waa la joogeen. Haweenayda uu nabigu la joogay waxay ahayd Caaisha radia allahu tacaala canha, sida riwaayado kale lagu caddeeyey. Fa arsalat, way u dirtay oo nabiga bay u dirtay, ixdaa ummahaati almu'miniin, ummahaat almu'miniin qaar ka mida, haweenkii nabiga qaar kaleoo ka mida ayaa dirtay, maca khaadimin, khaadim ay lahayd ayay u dhiibtay, biqascatin, xeedho, fiiha dacaamun, طacaam ku jiro, oo nabigay u soo dirtay sala allahu calayh waali wasalam, maadaama nabiga martiyi la joogtay. Guri guryihii guriga Caaishuu joogay. Ixdaa ummahaati almu'miniin oon Caaisho ahayn ayaa xeedho cunto ku jirto bay u soo dhiibtay marka nabiga sala allahu calayh wasalama, maadaama martiyi ay la joogtay. Khaadim bayna u soo dhiibtay. Khaadimkii xeeradii cuntada ahaa markuu la yimi oo gurigii Caaisha uu la yimid uu la soo galay, Baa Caaisha aragtay, yacni qofka soo diray cuntada soo diray waxay ahayd Safiya binti Xuyay ayay ahayd iyo maye Ummi Salama bay ahayd, labadaaba waa la isku khilaafaa. Calaa kulli xaal ixdaa ummahaati almu'miniin, waliajli dalika uu cibaaradaa cabiray raawigu, ayaa cuntada soo dirtay. Caaisha marka cunto meel kale laga keenay baa gurigeedii la keenay. Marka waa ka xanaaqday, waa qiirootay, xeeradiioo saa loo waday gacanta ku dhufatay, cirka bay u dashay iyadoo dacaamkii ku jiray dhulka ku kala baqday. Marka dhulkay ku dhacday, waa kala jabtay. Marka sidaa markay dhacday, fadarabat biyadiha, gacantay ku dhufatay, fakasarat ilqasca, qascadii bay jebisay. Nabigu isla markiiba inta soo orday, fadammaha, xeedhadiioo kala jabtay ayuu labadii jab isku soo qabtay iyo cuntadii, markaasuu isagoo sidaa isugu haya. Nacam, fadammaha wajacala fiiha aطacaama waqaala, wuxuu yidhi, cuntadii ka daadatay buu ku soo celiyey, saabuu isugu hayaa. Wa qaala, marka nabigu wuxuu yidhi, kuluu, saxaabadii la joogta buu yidhi, kuluu, cuna. Nabiguna xeeradiibu isku hayaa, cuna buu yidhi. Marka waxabasa arasuula waalqascata, khaadimkii yimid oo cuntada keenayna wuxuu yidhi, joog, ha bixin adiga, joog buu yidhi. Marka xataa faraquu, ilaa ay faaruqeen oo cuntadii la dhammeeyey. Cuntadii markii la dhammeeyey, xeeradii jabneeduu guriga dhigay, xeeradii nabad qabtoo guriga Caaisha oo Caaisha ku isticmaali jirtay ayuu soo qabtay, rasuulkiibuu u dhiibuu yidhi, marka noqo, marka ordla noqo. Nacam, fadafaca alqascata asaxiixa, xeeradii saxiixa ahayd ayuu soo qabtay nabigu u dhiibay khaadimkii, waxabasa almaksuura, midii jabtayna gurigiibuu ku reebay. Caaisha markay sidaa samaynaysay, dabcan waa khiirat nisaa. Riwaayad kale nabigu wuxuu ku yidhi, saxaabadii baa joogta, iyadii way ishanan kari weysay, xeeradii gacanta ku dhufatay, maadaama meel kale laga keenay, maxaa gurigeeda lagala soo doonayaa, maxaa gurigeyga lagala soo doonaya cunto kale? Saas bay ka xanaaqday. Marka nabigu wuxuu yidhi, haarat ummukum, haarat ummukum, hooyadiin way masayrtay, hooyadiin way masayrtay. Intaa nabigu ma dhaafsiin, wuu ka dejiyey. Markaa dee khalaas, waa dabiici haweenku inay masayraan, intii yaana dadka qaarkood ay ama ka xumaan lahaayeen ama ay ka tafaaculi lahaayeen. Nabigu wuxuu ugu qalbi qaboojiyey, haarad ummukum, haarad ummukum, waa hooyadiin, hooyadiinna waa masayrtay. Laakiin nebigu muxuu ku daaweeyey? Xeeradii ay jebisay Caaisha guriga Caaisha ku reebay, xeeradii nabad qabtay oo Caaisha lahaydna wuxuu u diray gabadhii kaleeto, Ummi Salama buu u diray oo yidhi ha loo geeyo. Ayaduna haddii xasaasiye iyo dagaal iyo xanaaq kale iyo xumaani qalbigeeda geli lahayd, nabigii baa xalliyey sala allahu caleyh wasalam, xeeradii nabad qabta baa loo keenay. Marar fara badan waxaa dhacdaa ragga reeraha badan leh inay haweenku intay isfahmi waayaan mararka qaarkood dagaal iyo midiyo iyo dhaawacyo la isula yimaado, wax yaroo basiidahoo sahlan oo isagu xallin kari lahaa, laakiin waa isagu ka gaabiyey. Waa basiid sida loo xalliya. Haddii tii xeeradiiyo jaban loo geyn lahaa, iyaduna dee meesheeday ka qaadan lahayd cadaawad, laakiin xeero nabad qabtaa loo geeyey, mana hadlin, khalaas, waa loo magay xeeradeedii. Idan xadiidka maxaa nooga soo baxay? Qof alaab uu leeyahay haddii qof jabiyo wuu magi. Shay mustacmala oo mubaaxa hadduu yahay waa magi. Hadduu maal leeyahay masalkiisaa lagu magi, hadduunan maal lahayna qiimihiisaa lagu magi. Nabigu hadda muxuu ku magay marka? Xeero kale soo ma milaha, xeeray jebisay, xeeradii laga jebiyey unbaa yani beddelkeedii la siiyey, xeero kale la siiyey. Baabun idaa hadama xaa'itan falyabni milahu. Baabun idaa hadama, hadduu dumiyo, xaa'itan, derbi hadduu dumiyo qofku, falyabni, ha dhiso, milahu, isagiioo kale. Ka badana lagama rabo, ka yarna lagama rabo, isagiioo kale iyo wuxuu ka dhisnaa. Maaragta, hadduu dhagax iyo dhoobo ahaa waa dhagax iyo dhoobo, soo ma? Hadduu shamiito iyo khuraasaano ahaa waa shamiito iyo khuraasaano iyo bir.
Intuu ahaa ka badana lagama rabo, ka yarna lagama rabo. Nacam. Muxamed Ibnu Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: kana rajulu min bani Israa'iila yuqaalu lahu Jurayjun yusallii, fajaa'athu ummuhu fadacathu faabaa an yujiibaha, faqaala: ujiibuha aw usallii? ثuma atathu faqaalat: allahuma laa tumithu xata turiyahu wujuuha almuumisaat. Wa kana Jurayjun fii sawmacatihi, faqaalat imra'atun: laaftinanna Jurayjan, fatacaradat lahu fakallamathu faabaa, faatat raaciyan faamkanathu min nafsiha fawaladat ghulaaman, faqaalat: huwa min Jurayj. Faatowhu wakasaruu sawmacatahu faanzaluuhu wasabuuhu, fatawada'a wasallaa, ثuma ata algulaama faqaala: man abuuka ya gulaam? Qaala: alraaci. Qaaluu: nabnii sawmacataka min dahabin. Qaala: laa, ila min tiin. Xadiidkan Moxamed Ibnu Siriin oo min fuqahaa'i taabiciin ahaa ayaa wuxuu ka warinaya can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa rajulu nin fii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, yuqaalu lahu loo yidhaahdo Jurayj. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Jurayj. Rajulun fii bani Israa'iila yuqaalu lahu Jurayj, nin reer Bani Israa'iil ahaayee Jurayj la dhihi jirabaa wuxuu ahaa yusallii kii tukanaya, waa tukanayey isagoo salaaddii ku jira. Fa jaa'athu ummuhu, hooyadii baa u timi, fadacathu, way u yeertay, fa abaa, wuu diiday, an yujiibahaa, inuu ajiibo. Hooyadii baa u yeertay, ma uu ajiibin. Limaada? Liannahu fi salaa, salaad buu ku jiray. Faqaala, wuxuu yidhi, yani laysa qowlan billisaan wainamaa huwa qowlan qalbiyan, naftiisaba wuxuu u yidhi: ujiibuhaa aw usallii? Ma hooyadii baan ajiibaa mise salaadayda baan dhammaystiraa, buu qalbiga iska yidhi. Waxaa la raajax noqotay inuu salaadda dhammaysto, dabadeedna hooyadii ajiibo. Hooyadii ma sugina, way ka tagtay. Uma atathu, mar labaad bay haddana u timid, sidiioo kaley kala kulantay, way ka qalbi xumaatayoo faqaalad, waxay tidhi: allaahuma laa tumithu, Ilaahayow Jurayj ha dilin, xataa turiyahu, ilaa aad tusisid, wujuuha almuumisaat, naagaha fallaagoobay ee zawaanigta ee zaaniyiinta ah, kuwa ilaa uu wejigooda ka arko. Waana isaga tagtay, dib dambana uguma soo noqon. Wa kaana wuxuu ahaa Jurayjun Jurayj fii sawmacatihi, sawmacadiisa buu ku jiray, meel sawmaco ah. Sawmacadu waa meel uu Ilaahay ku caabudo oo mawlaca oo kale ah oo dhisan, meeshaas ayuu ku jiray. Fa qaalat imra'atun, haweeney baa waxay tidhi: la aftinanna Jurayjan, wallaahiye aftinanna, waan fidnayn, Jurayjan, Jurayj baan fidnayn. Waa soo baxday iyadoo wacdigeedii rabtay inay oofiso. Fatacaradat lahu, waxay ugu soo gashay sawmacadii. Fatacaradat lahu, markaabay isu bandhigtay. Fakallamathu, waana la hadashay. Faabaa, waa diiday, an yukallimahaa. Faatat, way tagtay, raaciyan, ari jire xoolaha meelaha la joogta oo Jurayj sawmacadiisa agtiisa xoolaha ku ilaashada ayay u timid. Fa amkanathu min nafsihaa, nafteeday makanisay. Fawaladat ghulaaman, uur bay ka qaaddayoo wiil bay dhashay.
Wiilkii ayadoo wadday inta la timid, faqaalad waxay tidhi: "Huwa min Jurayj, ilmahan Jurayj baa iga dhalay." Dadkiibaa markaa ku xanaaqay, Jurayj bay u xanaaqeen. Fa atowhu, waa u yimaadeen isagoo sawmacadiisii ku jira. Wa kasaruu sawmacatahu, sawmacadiisii bay jebiyeenoo dumiyeen. Fa anzaluuhu, isagii bay soo dejiyeen. Wa sabbuuhu, waana caayeen. Fatawada'a, wuu weysaystay. Wa sallaa, waa tukaday. Uma ata algulaama, ilmihii buu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: "Man abuuka yaa ghulaam?" Tifligii yaraa, yaa ku dhalo aabbahaa ah? Qaala, wuxuu yidhi: "Alraaci, raaciga baa i dhalay." Qaaluu, dadkii waxay yidhaahdeen marka, waan kaa gardarnayne, nabnii sawmacataka min dahab, sawmacadii aan kaa jejebinoon kaa duminnay baan kuu dhisaynaa, dahabaan kaaga dhisaynaa. Qaala, wuxuu yidhi: "Laa, dahab ha iga dhisinina, idinkama aqbalayo dhismo kale, ilaa min tiin, dhoobaday ahayd iigu soo celiya. Xadiidku hadda waa mukhtasar, laakiin isagoo kaamila baa jira oo aad u dheer oo nabigu uu kaga hadlay saddex mucjizo oo dhacday. Uu nabigu leeyahay wax ku hadlay mahdiga. Ilmuhu markay dhabta joogaan, dhabta saaran yihiin, ma hadlaan, laakiin way dhacday. Saddex buu sheegay nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Ninkan saaxibu Jurayj oo hadda xadiidkani tilmaamayo, iyo Nebiyullaahi Ciisa, iyo wiil yaroo kale. Nebiyullaahi Ciisa qur'aanka ka hadlay inuu hadlay, qur-aankaaba sheegoo ka hadlay. Inay Jurayjna hadda xadiidkan baa ka hadli doona. Kan kale wuxuu ahaa, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, yowman min alayaam, waa ummadihii naga horreeyey, hooyo wiil yar dhabta ku haysata oo naaska nuujinayso, naaska uu ku hayo, afka ku hayo, ayaa waxaa soo maray nin aad u qurux badan oo faras qurux badan saaran oo haybad iyo mansab iyo martaba ka muuqato. Ninka shakligiisiibaa cajab geliyey hooyadii. Markaabay tidhi: "Ilaahayow, wiilkayga ninkaasoo kale iiga dhig." Wiilkii naaskiibuu inta ka fuqay buu ninkii eegay. Markaasuu yidhi: "Ilaahayow, isagoo kale ha iga dhigin." Inta soo laabtuu naaskiisa afka gashaday. Gabar yar oo addoon ah oy garaacayaan, oy dilayaan, oy leeyihiin zanayti wasaraqti, waad zinaysatay, waad xadday, oo la garaacayo, la ihaanaysanayo, ayaduna ay leedahay: "Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil." Kelimadu ma sahlana, "Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil" ay meeshii la soo mareen. Hooyadii markaasay tihi: "Ilaahayow, inankayga yarkaa gabadhaasoo kale ha ka dhigin." Naaskii inta sii daayuu fiiriyey, markaasuu: "Ilaahu, iyadoo kale iga dhig." Naaskiina waa isaga dhigay. Markay aragtay hooyadu inuu marka cunugu hadlayo, bay inta ku jeesatay tiri: "Warshe anigaagu waa sidee? Ninkaa wanaagsanoo qurxoonna markaan idhi Ilaahay iga dhig wiilkayga waa diiday. Gabadha la ihaanaysanayo la garaacayana waxaa tiri ilaa iyadoo kale iga dhig." Wuxuu yidhi ninkaa tiri Ilaahu wiilkayga ka dhig waa jabbaara buu yidhi. Marka jabbaarun min aljabaabira. Marka jabbaar oo kale miya Ilaahay maaragta laga baryaa? Waa maya. Jabbaar waa qof Ilaahay u carooday oo ahlu naara. Amaa gabadhan ay leeyihiin waad zinaysatay, waad xaday, mana zinaysan mana xadina, waa barii'a. Ilaahu sideedoo kale bari iga dhig buu yidhi. Marka midi taasay ahayd. Midna wuxuu ahaa saaxibu Jurayj. Xadiidka kaloo mutawalka wuxuu leeyahay ninkaani reer Bani Israa'iil waxay lahaayeen dad la yidhaahdo ruhbaaniyiin oo aad u cibaado badan. Waa ka Qur'aanku ka hadlay, maaragta, Suurat Alxadiid. Marka dad aad u cibaado badan oo haweenka iyo waxaa ka dheeraada oo cibaado badan baa jiri jiray. Marka meel sawmacaduhu inta dhisatay buu Ilaahay ku caabudi jiray. Waa nin had iyo jeeraale salaad buu ku jiraa.
Hooyadiisaa soo raadisay maadaama uu halkaa ku go'ay, halkaa dadka uga go'ay. Way u timid oo isagoo salaad ku jira bay u timid. Way u yeertay, waxay tihi: "Yaa Jurayj." Salaaddii uu ku jiro marka fii nafsihi, maaragta, rabbi, maaragta, ummii aw salaatii, ilaahuma hooyaday baan ajiibaa mise salaaddan dhammaystirtaa? Waxay la noqotay salaadda inuu dhammaystiro, laakiin nin iska raahiboo iska Ilaahay iska caabudoo caabudahoon cilmi lahayn buu ahaa. Cilmi la'aantuna wax badan bay ku dhaafsiisaa. Waliajli dalika uu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam: "Jurayj low kaana caaliman la ajaaba ummahu." Hadduu caalim ahaan lahaa, salaadda intuu ka baxuu hooyadii ajiibi lahaa. Ilaa salaadduu ku jiraahay waa salaad mustaxab ah, hooyadii ajiibitaankeeduna waa waajib. Ma ay sugine, waa ka tagtay. Maalin labaad bay u soo noqotay, xaaladdii bay kala kulantay. Maalin saddexaaday u soo noqotay, xaaladdii bay kala kulantay. Waxayba u qaadatay inay caasinimo ka tahay. Meel fog bay uga timid, waa soo daashay oo lama hadlayo, iyadoo dee waa iska hooyo, waa iska taqaanaa aan cilmi lahayn. Waxayba u qaadatay caasinimoba inay ka tahay. Markaasay xanaaqdayoo wax kale kuma habaarina, waxay ku habaartay: "Allaahumma laa tumithu xataa yandura ilaa wujuuhi almuumisaat." Ilaahayow ha dilin ilaa muumisaadka, waa naagaha zaaniyaadka ah macruufka ah, kuwa zaaniyaadka ilaa uu ka arko wejigooda, ilaahayow ha dilin. Sidaa unbay ku tiri. Way og tahay xaaladda uu ku jiro ninka la yidhahdo Jurayj oo salaaxa iyo cibaadada ah, inuu naag zaaniyada arko weji indhahaba saaraahi inayna munaasab ahayn. Intaasay ku tiri, waana isaga tagtay. Habaarkeedii baa Ilaahay aqbalay, habaarkeedii ayaa Ilaahay aqbalay. Waxay ku habaaraysay yani ku jiran waa cibaado. Adoon cibaado iyo midna ahayn ee maslaxadaada ay tahay, waalidku hadduu inta waxun kaa waaniyo aad ka diiddow ku habaaro, ogow waa degdege, waa degdeg, xataa ma dahayso si Ilaahay habaarkeeda u aqbalo. Meel dad isugu yimid baa waxaa laga sheekeeyey cibaadadiisii Jurayj iyo cibaadadiisii. War Jurayj ma aragteen? Cibaadadiisa ma aragteen? Maaragtay maxaa salaadiisa ma aragteen? Waa la ammaanay, maaragtay. Haddee dadka waxaa ka buuxa shayaaiin, shaytaan ulinsi. Naag marka naagahan muumisaadka ah oo yatamahalu biha, yani xagga xusnigeeda iyo quruxdeeda la isku tusaale loo soo qaato. Naagtii la yidhahda waa qurxoon tahay, heblaayo see ka tahaa la yidhahdaa, waana shaydaanada faasiqadda ah ayaa meeshii lagu ammaano joogtay. Markaasay waxay tihi: "Wallaahi haddaad doontaan waa fidnayn karaa." Naa Jurayj ma fidnayn kartidi? Wallaahi waa fidnayn karaa. Ord soo fidnee haddaad fidnayn karto. Waa soo tagtay, sawmacadiisii bay isugu timi, hortiisay marmartay, si kastaba iska dhig, iscaddee, ismadoobee, isgaduudi, munaajaadkii Rabbi buu ku jiraa. Inay bini aadam tahay, inay duqsi tahayba ma oga. Waa la hadashay, laa yaltafit. Waa ceebowday sooma. Ari jir meesha ari iskala joogtay oo iska miskiinaho waxbaba ogeyn, naagtan quruxda badan bay hortiisa ayase waa isaga dhacay. Marka ile cilmi diin iyo Alla ka cabsi celinaya ma jireen, ur bay ka qaaday. Ilmihii markay dhashay bay inta la timid bay tiri: "Waa ninkii lahaa Juray waa saas, waa cibaado badan yahaye, anood itaqaaniin oo heblaaya ilmahan buu iga dhalay." Waxa ceeba haddii wadaadada laga sheegana waa la jecel yahay, taa ogaada. Ilaa yowmina haada nin wadaadahoo la yaqaano wax yara saqdaa haddii laga helo, waxaa weeya social mediaha meel kasta la dhigayo, xagga la dhigayo, xagga la dhigayo, waa lagu kacay. Oo ninkaan moodayna inuuba saalix yahay oo qof maaragtay muxuu aha yahay, maba naagaha maaragtay muba xashka u galaa, inta la soo duulay Oo dubayaal iyo faash la soo qaata horta sawmacaddii dhulka la dhigay, asagiina la soo qabtayoo cay iyo garaac iyo maaragtay muxuu ahaa iyo cay la isugu daray oo magaaladii o dhan lagu soo wareejiyey. Durbaankaa laga daba tumaya. Jurayj oo salaax iyo cibaado lagu yaqaanay oo naag zaaniyada ka zinaysa oo ilma ka dhalay, magaaladii dhan baa lagu soo wareejiyey. Mar dambe wuxuu yidhi, war maxaad igu haysataan? Waxaa la yidhi naagtan zaaniyada had ilma ka dhashay. Soo waa fiiriyey bal inuu arkay inuu yaqaano ducadii hooyada ma la hooyo ma la aqbalay marka. Ilaa waxay tidhi yani Ilaahayow haddii laa tumidhu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat. Ilmaga aad leedihiin waad dhashayna aawey baa uu yidhi. Marka waa kana la yidhi, halkaan yaalo cunug yar weeye. Wuxuu yidhi marka waxa yidhi daaya, waxa yidhi dhaafa, waa la sii daayay. Salaad buu galay marka. Ilaa qofka mu'minka ahi cidda yani ilaa uu gargaar ka weydiisanaya waa Allah. Salaad buu galay. Markuu tukaday ayuu cunugii inta u yimid buu yidhi, maandhow yaa ku dhalay? Waa cunug hadda dhashaya. Markaasuu yidhi, ninka raaciga ahay ariga la jira ay dhalay. Soo ma aragtid, raaciga ariga la jira baa i dhalay. Wixii marka la sheegay in balaayo loo dabaray inay ahayd sooma muuqan. Dadkii marka markay arkeen mucjizadii iyo ilmagii hadlay unbaa inta lagu soo wada jeestaa la masaxday. Saa la yidhi, saa la yidhi, baa la wada masaxday. Markaasaa la yidhi, naga raalli ahaaw, sawmacaddaadii aan kaa burburinna baan kuu dhisaynaa, dahab aan kaaga dhisaynaa. Dahab ma rabee, dhoobadeeda igu soo celiyey wey. Maqsuudkan ka leeyahay waxaa weeyaan, waalidka habaarkiisu waa soo degdegaa, degdeg buu u imaanaa. Qiso waxaa jirta hadda jirta. Nin waxaa jira in badan ku arki jiray, Makana waa ku arki jiray, Madiinana waa ku arkay. Waa mucawiq, jirkiisoo dhani meel uu nuuxin karaahi ma jirto, madaxa keliya unbuu nuuxin karaa, waana hadlaya. Waa daaci, waddankoo dhanba maalinba meel la geeyaa. Haddii la iclaamiyo la yidhahdo muxaadaruu jeedinayaa, kuwa xataa banooniga dheelaa waa imaanaya, iska dhaaf wax kale, waa la dhegaysanaya. Isaga naftiisa cibro lagu hanuuna ah. Soo ma aragtid? Wuu ka sheekeeyey marka, sidaan kuma uu dhalan, aabba Yamanaha dhalay, aabbo aad ula jeclaa khayrka baa dhalay, isaguna dhallinyaro iska ahaa, dhallinyaro raac, banooni dheel, dabaal aad, xagga aad, xagga samee, sigaarkiina waa cabba. Waa oo odagu wuxuu ku fahmay inuu sigaarka cabo. Wax badan buu ka waaniyey. Waxaan idhaahdaa buu yidhi, aabba ma cabo. Maalintii dambaytu wuxuu yidhi buu yidhi, la waalidku wax meel dheer buu wax ka arkaa, maandhow sigaarka waad cabtaaye. Aabba ma cabo. Ma haddaad been ii sheegayso ha soo nabad noqon buu yidhi. Galabay ahayd, waan baxay buu yidhi, dabaalaan aaday buu yidhi. Marka meel lagu dabaasho barkadaha jira, dabaashana sidaad og tihiin meel kora inta la fuulo yaa madax madax la isugu soo ridaa biyaha. Madax madaxii uu biyaha isugu riday, suu u sii orday salka tegey, bir baa halkaa ka mudday. Marka madaxa jasadkiisiioo dhan baa wuxuu noqday eber, madaxa keliyaha ka nool. Waa habaarkii aabbihii, waa habaarkii aabbihii. Khayray u noqoto wuu ku hanuunay ummad badanina isaga waxyaale waa Ilaahay waa ku hanuuniyey. Isagoo masaajidka Nabiga sala Allahu calayh wasalam dhexdiisa waxaa lagu wadaa sariir, musqusha waa la geeyaa, najaasada waa laga mayraa, gacan uu nuuxi kara ma jiro. Markaasuu wuxuu rabaa inuu dadka wax u sheego. Dad badan baa geesihiisa wada taagan, waa masaajidka Nabiga dhexdiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, as'alukum billaah, ila yuxibu Allaha warasuulahu falyarfac yadahu. Waxbudanuu kaga dan leeyay, Ilaahay baan idinku weydiisanayay, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceli gacanta ha taago. Markaasaa gacmihii la wada taagay, weliba fartii musabixaadaa la wada taagay, saa kor loogu taagay. Markaasuu yidhi, gacanta ma wada taagteen? Markaasay yidhahdeen haa.
Markaasuu wuxuu yidhi: "Ana alwaxiid aladii lam yarfac yadahu," buu yidhi. Marka shakhsiga keliyihin gacanta taagani waa aniga, buu yidhi. Intaa markuu yidhi baa qoladii u dhowaad gacantiisa inta qabteen ay kor u qaadeen. Wuxuu yidhi: "Maqsuudkan ka leeyahay waa maxay?" buu yidhi. "Gacantayda inaanan taagin ma Ilaah iyo rasuulkiisaa necebahay? Maya," la yidhi. "Waan jeclaan lahaa inaan taago, laakiin ma taagi karo. Allahu manacanii," buu yidhi. Marka Ilaahay baa iga manciyey. Ilaa gacanta markii Ilaahay awoodda ka saaro, Rabbi baa kaa manciyey, soo maa? Adinkuse gacnaha waa taagteen. Muxuu ka rabaa? Gacantiinnaas Ilaahay awoodda iyo xoogga idiin geliyood awooddaan inaad tawxiidka ku ishaartaan, daacadii Ilaahay ku isticmaalo, macsiyada Ilaahay ha ku isticmaalinina. Ujeeddadaasu ka wataa. Wax allaale wixii meeshii joogo dhan baa wada ooyey, bukaa xaqiiqo ah. Nin kaloo sheikhaha qiso kaloo cajiib leh ii sheegay. Wiilal dhallinyaraha ii sheegay buu yidhi. Wiilal dhallinyarahoo kaban haysta oo heesheesaya oo qosqoslaya oo bahalka garaacaya oo meel wada fadhiya ayaa nin noo yimid, buu yidhi. Wiilashii baa ka hadlaya mid ka mida. Ninku ma hadli karo, waan qaylinayaa buu leeyahy. Waxa uu sheegayo iyo waxa uu rabo midna ma naqaana buu. Laakiin mid ka mida baa fahmay. Annagu waa qosqoslaynaa, waa kaftamaynaa, waa heesheesaynaa, kabanaan garaacaynaa. Wuxuu leeyahay, buu yidhi, "Ilaahay baa carabka idin siiyey ood ku hadli kartaan. Anigu ma hadli karo, adinkuse waa hadli kartaan. Haddana carabkaad ku hadlayseen baad Ilaahay ku caasinaysaan, soo maaha?" Ninkii fahmay meeshiiba wuxuu uga haray, meeshii ayuu wixii uga haray. Tajwiidka markaan baranaynay ayaa waxaa jira mawaadiic tajwiidku ka hadlo, weliba markii laga hadlayo sifaat alxuruuf. Xuruuf waxaa jira marka la yidhahdo xuruuf alhams oo isku sifo gooniya leh. Kelimad baa lagu jamciye marka, faxahahu shaksun sakat, kelimadaasaa lagu jamciye. Kelimada waxaa loogu talagalay xuruufta in lagu ururiyo oo lagu xifdiyo, laakiin macna ka dhashay. Macnaha ka dhashay waa maxay? Faxahahu shaksun sakat. Qofka waxaa daacadii Ilaahay iyo xusuusta Rabbi waxaa ku booriyey qof aamusan. Qof aamusan baad aamuskiisa wacdi ah mararka qaarkood. Qof aamusan oon kula hadlin ayaa mararka qaarkood aamuskiisaasaa lagu hanuunaa. Ninkan aan hadli karin ee qaylinaya leh, ninku waxbuu ka fahmay, wuuna ku waansamay. Qofka marka Ilaahay caqligana siiyey, lixaadanaha u kamilay, waa inuu dib u xusuustaa xibnahan Ilaahay ku siiyey oo kuu kamilay. Rabbi wuxuu kuu siiyey inaad Rabbina ku caabudid kuna intifaacdid. Hadduu qofku ku caasiyo, soo Ilaahay awood uma lahay inuu awoodda ka siibo ood u baahatid xataa waxyaalihii khaaska ahaa musqusha inaad galgeli kari weyso, qofku geliyo. Mararka qaarkood qof kugu xillihi intaad wax kala weyso inuu kaadida kaa maydho. Inuu marka qofku nicmada Ilaahay uu siiyo uu ku shukriyo waa lagama maarmaan. Waa isxusuusinaynaa. Waxaan kaloon marka rabaa inaan idin xusuusiyo oo iyaduna mas'alo kaloo cajiiba ah. Nin shiikhaygii ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi calayh, Sheekh Cabdirashiid baa naqaanaa, waa waalidkii aabbihii weeye Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi calayh. Buu maalin duhur ah buu salaadda duhurna tuji. Safka horoo shiikha la xiriira waa annagoo dhallinyaro ah oo koox ah, masaajidkana ku xidhan, shiikhana ardadiisa ah, baan safka hore faji ku jirnaa.
Masaajidda waad aragteenoo dad masaakiinaha istaaga had iyo jeeraale oo wax weydiisanaya. Shiikhu marka waxyaalahaas dadka waa ka celi jiray. Qofkii istaaga, war dadka ka fadhiiso, Ilaahay ha kaa xuseene, buu ku dhihi jiray. Laakiin qofku arko inuu mudan yahay ayuu nabigu wuxuu dhihi jiray, isagoon odhan wax siiya, isagoon odhan ayuu wuxuu dhihi jiray, weliba la dhawaaqaya: "Allaahuma arxam almutasadiqiin, allaahuma arxam almutasadiqiin, allaahuma arxam almutasadiqiin," buu ku celcelinaya. Macnaheedu waa maxay? Waa mudan yahay, wax ku sadaqaysta wey warku. Dadku marka ayaga marka wax siisiin jiray. Nin baa marka maalin maalmaha ka mida istaagay. Ninka markuu cabbaar hadloo qaylqayliyey uu ka fadhiisa yiri. Meeshii marka la sugayey "Allaahuma arxam almutasadiqiin" oo wax siiya ah inuu yidhaahdo, buu annaga inta nagu soo jeestay ayuu yidhi: "Yaa macshar ashabaab, ixfaduu shabaabakum yaxfad illaahu shayquuqatakum." War dhallinyaradiinnaanow, dhallinyaronimadiinna xifdiya, waa yeelnimadiinna Ilaahay xifdinayaaye. Sheikhu carabi buu ku hadli jiray qaaliban markuu ardada dalabatulcilmiga iyo la hadlayo ama duruustaba carabi buu ku akhri jiray. Kelimada markuu shiikhu yidhi waxaan dareemay inuu munaasabada ninka istaagay ay tahay. Madaxan inta kor u qaadaa ninkii fiiriyey. Ninkii waxaan ku qiyaasay da'diisa 40 ilaa 50 inuu u dhexeeyo, laakiin waa nin baaba'ay oo dhammaaday. Nin qurux u dhashana waa ah, weynan iyo haybad u dhashayna waa ah. Markaabuu inta baaba'ay oo dhammaaday oo isagii dhammaan madoobaaday baad kaba nixi. Nin cibaado maaha. Qofka cibaadada yani waa ka muuqdaa, nuurku waa ka muuqdaa wejigiisa. Qof cibaado maaha. Qof dhallinyaronimadiisii iyo da'diisii tumasho ku baabi'iyey oo gacnaha nabarrada kaga yaalla, bahaladii oon toorri la isku jeexjeexay aad la yaabaysid wey. Qisadii aaday ii saamaysay. Nin dhakhtar ah oo walaalkay ahaa, nin shiikhana ahaa baan u sheegay, oo na shiikhaa sidaa yidhi, ninkiina shakligiisii saas u ahaa. Tibbiyanuu marka iiga warramo, wuxuu yidhi qofkan bini aadamka jirkiisa Ilaahay wuxuu ku sameeyey ciidan difaac ah. Waxaan annagu aan nidhahna difaaca jirka. Waxa jirka halista ku ah ayay weeraraan. Wuxuu yidhi qofku marka saanoo kale markuu yahay, uuna qof ahlu daaca ahayn, cagsi bay u shaqaynayaan. Meeshii wixii jirka ku dhibaatada ku ahaa ay weerari lahaayeen ayay waxay weerarayaan wixii jirka nafciga u lahaa. Ilaa jirkan Ilaahay baa sameeyey, maamulka Ilahay bay ku socdaan. Qofkii daacadii Ilaahay wixii loo abuuray hadduu daayo, in lagu ciqaabaa suuragala. Markaasaa wuxuu yidhi wax kasta oo qofka jirkiisa nafci u lahaa bay nag ka dhigayaan. Qofkii waxaa ku dhacaya buu marka cumri degdeg tibiyanay u jirtaa. Idan marka maxaan ka wadaa? Lixaadahan Ilaahayna siiyey iyo caqligan Ilaahayna siiyey oo wax annaga muqaabil ah oo aan la nimid aynan jirin ee wada nicmada ah, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa nagula xisaabtamaya yowma alqiyaama. Adduunyada inna la ku ciqaabo, inna laka salbiyana waa suuragal haddaanu Ilaahay ku caasino. Sidaa darteed annagoo lixaadaha yaga ilaashanayna, inaan ku ilaashanno daacada Ilahay waa lagama maarmaan. Waxaa taariikhdu qortaa culummadii hore salafka oo saalixa ahaa, nin 100 sano dhaafay baa ulxeer ka booday. Ulxeer waa taqaanaan u malinaya, waa bootimaha dheer. Dadkiibaa inta ku soo jeesta waxaa la yidhi: "Sheekh, waa sidee da'da aad boodaysid ood ulxeer ka boodaysid?" Wuxuu ugu jawaabay: "Haadihi aljawaarix xafidnaaha fi الsigar faxafidaha Allahu lana fi lkibar," buu yidhi. Marka intaan da'da yarayn ayaan ilaalinay oon daacadii Ilaahay ku ilaalinay, Da'dayadii weyneed baa Ilaahay noo ilaaliyo, noo xafiday buu yidhi. Qofka marka yaryaraantiisa iyo da'diisa yaryar, dhallinyaranimadiisa daacada Ilaahay ku xafida, Ilaahay agtiisa makaanuu ka leeyahay, oo Rabbi wuxuu ku tilmaamo ku daray toddobada Ilaahay u hareeyo maalinta harka Ilaahay mooyaane har kala jirin. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh. Maxaa ka mid ahaa? Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, dhallinyaro nin da' yar ah ee daacadii Ilaahay ku barbaaro ku weynaaday. Weli fursad baan haysannaa, weli fursad baan haysannaa. Inta cumriga yaga ka hartay aan isku dayno marka jawaarixda yada iyo xibnaha yaga inaan daacadii Ilaahay ku ilaalino. Taas waa mid oo aan ka faa'iidaysanay qisada nafteeda. Midda kaloon ka faa'iiday aan ka rabnaay, fitan badan baa jira, fitan badan baa jira oo maanta socda oo diinka ah. Waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu fidnoobo waa adduunyada iyo haweenka. Nabiguna sala Allahu alayh waalih wasalam wuxuu yidhi: ina awala fitnata bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. War hala iska ilaaliyo, hala iska ilaaliyo, weliba waqtigan, weliba waqtigan. Ayib, Jurayj wakaa Ilaahay unbaa badbaadiyey, laakiin fitnadu waa cadiim, aad bay u weynta. Midda kaloo saddexaad, waalidka. Jurayj hooyadii waxay ku habaartay inuu ajiibi waayey. Wuxuu la ajiibi waayena caasinimo ma ahayn, ee salaad buu ku jiray. Intuu salaadda ka dhammeeyana ayadii waa sugi weysay, habaarkeediina Ilahay waa aqbalay. Cuquubatu cuquuqu lwaalidayn intaan aakhara la gaadhin adduunyaday kuugu imaan, mana soo dhaxayso xataa hamindhax xataa ma taqaano. Haddii iyadoon aynan xaq ahayn ducadeedii Ilaahay aqbalay, iyadoo xaq ah ood adigu maaragtay ku caasinimo garowda, maxaad u malaynaysaa? Wuu ajiibi waaye. Annagana maxaa dhici kara? Dhallinyaradan la hadlaya, wuxuu ku jiraa Facebook, hooyadii baa u yeeraysa, hebelow, heblaayoy, waa shib. Jurayj oo salaad isagoo ku jira salaaddaa awgeed u ajiibi waayey, habaarhkeedii haddii loo aqbalay isagoo Facebook ku jira, miyaa la aqbali weynaya? Idan intabihuu, intabihuu, intabihuu. War dhallinyarooy, halla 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 maaragtay muxuu ahaa, waalidku hadduu kuu yeero si degdega u ajiib. Mar hadduu kuu yeero, mar labaad yuuna kuu yeeri, wuxuu kaa rabana hore uga fuli. Nacam, taasina iyadana waa arrin aan rabno inaan isku waanino dhammaanteen. Annagoo odayaala baa laga yaabaa waalidkayagii inuu maaragtay muxuu aha nool yahay. Ilaahay ha u naxariisto, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa khaatimo wanaagsan iyo dambi dhaaf iyo naxariis baan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna annaga iyo waalideyntiinnii iyo awlaadayadii iyo ahalidayadii iyo axbaabtayadaba Janatulfirdows Allah nagu kulmiyo, Janatulfirdows Allah nagu kulmiyo. Laakiin waxyaalo badanoo lagu cibro qaataa jirtee, hala cibro qaato, hala cibro qaato. Naqtasir bihada alqadri wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.